Sannadkii 1973-dii waxaa caasimadda dalka Sweden ee Stockholm bangi ku yaala lagu afduubtay afar qof oo ka mid ah shaqaalihii bangiga. Kooxda weerarka ku soo qaaday bangiga ayaa qaybta kaydka lacagaha ee bangiga la gashay shaqaalihii, waxayna halkaasi ku hayeen 6 maalmood. Arrinta yaabka leh ayaa noqotay in uu xiriir kalsooni ah ka dhex abuurmay kooxdii afduubayaasha ahayd iyo shaqaalihii ay madax furashada u haysteen. Markii ay xiriir la soo samaysay dowladdii Sweden, kooxdii bangiga soo weerartay ayay codsatay in lala hadalsiiyo shaqaalihii afduubka loo haystay. Haweeney ka mid ah shaqaalaha ayaa ra'iisul wasaarihii Sweden oo qadka ku jiray u sheegtay in ay ammaan ku dareemayso gacanta afduubayaasha, cabsi badanna ay ka qabto duulaan ka imaan kara booliiska oo ay filayaan in ay waxyeelo ka soo gaarto. Waxayna ka codsatay dowladdii in uusan booliisku wax howlgal ah samayn, kooxda afduubatay ee ay gacantooda ku jiraanna ay yihiin dad wanaagsan. Dhacdadan ayaa wixii markaasi ka dambeeyey waxaa loo bixiyey Stockholm Syndrome, oo noqotay marxalad lagu cabbiro marka la arko qof dhibane ah oo kalsooni iyo kalgacayl ku qaba qofkii dhibaatada u geystay. Sidoo kale sannadkii 1974-tii waxaa dalka Maraykanka afduub lagu geystay gabar wariye caan ahayd. Kooxda afduubatay ayaa si aad ah u ciqaabtay gabadhii si dalabkooda deg deg loogu jawaabo. Muddo 10 isbuuc ah ayayna gacantooda ku jirtay. Markii la siiyey kooxda madax furashadii ay dalbadeen ayay muddo kadib bangi ku yaala magaalada Californiya ka geysteen dhac. Baaritaan kadibna waxaa la soo ogaaday in ay dhicitaanka bangiga wax ka fududaysay gabadhii wariyaha ahayd, oo intii ay afduubka kooxda ugu jirtay uu iyada iyo kooxda dhex maray kalsooni iyo in ay xiriir wanaagsan la yeelato kooxdii sida arxandarrada ah ugu haysatay afduubka. Dhacdooyin badan oo noocan oo kale ah ayaa ka dhacay dalal badan oo caalamka ah, sida in la arko dhibanayaal u doodaya in loo naxariisto kooxdii afduubka u haysatay, kuwo ku biiray oo qayb ka noqday iyo kuwo diiday in ay xumaan ka sheegaan kooxihii tacaddiga u geystay. Xilliyada qaar ayaa waxaa xitaa dhacayay arrimo la yaab leh, sida in la arko dhibanayaal u doodaya kuwii dhibka u geystay, sida in ay diidaan in ay ku markhaati furaan. Kuwo ayaa kasii tallaabo dheereeyey sidii la filayey, oo waxa ay sameeyeen in ay kooxihii dhibaateeyey u qabtaan qareenno ku difaaca maxkamadaha. Qaarkood ayaa ku booqanayay xabsiyada iyaga oo hadyada u sida, halka qaarna ay kuwii dhibka u geystay la noqdeen saaxiibo ka caawiya faldembiyeedyada. Stockholm Syndrome waa xaalad maskaxeed dhacda marka qof ama bulsho ay kalgacayl, kalsooni iyo wanaagba ka dareemaan koox ama nidaam afduub ku haysata xorriyaddooda. Keliya ma ahan afduubka madax furashada lagu raadiyo ee marmarka qaar waa erey lagu cabbiro sida bulshooyinku u ammaanaan dowladaha ku tacadiya xuquuqdooda, iyaga oo aaminsan in ay halis ka weyn middan ka nabadgelayaan. Marka uu qofku dareemayo xaaladdan, wuxuu luminayaa dareenka diidmada ah. Kooxaha afduubka caadiga ah ama kan siyaasiga ah geysta ayaa adeegsada xeelado ay qofka u afduuban kaga samaystaan kalsooni, iyaga oo weliba xilliyada qaar marsinaya ciqaab adag oo ay qofka maskaxdiisa ku beddelayaan kana dhigayaan mid u qaada kalgacayl iyo kalsooni uu dareemo in uu agtooda nabad ku yahay. Dhakhaatiirta cilmunafsiga ayaa marxaladdan ku sifeeya inay tahay xanuun madaxa ku dhaca oo ka dhasha cabsida badan ee qofka soo gaarta, taasi oo keentay in dareenka qofku u shaqeeyo si cagsi ku ah habkii saxda ahaa, taasi oo ugu dambayn keenta in ay wanaag ula ekaato habdhaqanka qofka ama kooxda afduubka ku haysta xorriyaddiisa jir ahaaneed ama maskax ahaaneed. Dadka ugu badan ee dhibkan uu soo gaaro ayaa waxaa ka mid ah dadka ka tirsan ururada hoose ee qarsoon ee dhibanayaasha u ah afkaaraha ka yimid shakhsi, balse ku qasba in ay jacayl u qaadaan, aaminaanna warkiisa. Bishii afraad ee sannadkan 2023-ka, magaalo xeebeedka Malindi ee dalka Kenya ayaa waxaa ka dhacday arrin aad uga yaabisay caalamka. Nin baadari ah oo meel tuulo ah ku haystay kiniisad ayaa dadka ku qasbay in ay cuntada ka soomaan ilaa ay ka geeriyoodaan, isagoo u sheegay in ay guul ku gaarayaan. Fikraddaasi qalloocan ayaa nafta dhaafisay dad ka badan 200 oo qof. Kuwii nolosha lagu gaarayna waa ay diideen in ay wax cunaan, intii la badbaadiyeyna waxayba jacayl, wanaag iyo ammaan kala duldhaceen baadarigii. Dhibanayaasha ayaa diiday in ay ku markhaati furaan baadariga. Inkastoo markii dambe la xiray baadarigii, haddana waxaa garab istaag u muujiyey dadkii uu fikirkiisu dhibaateeyey ama uu nafta dhaafiyey ehelkooda, oo weliba xitaa qareenno u qabtay. Stockholm Syndrome ayaa sidoo kale saameyn ku yeelata siyaasadda.
Inta badan maamulada kaligiitaliska ah ayaa abuura xaalado shacabku aaminaan in xalkoodu keliya ku jiro si joogidda hogaamiyaha digteetarka ah. Waxay shacabku aaminaan in haddii isbeddel yimaado oo hoggaan cusub la helo ay dhib geli karaan. Sidaa daraaddeed waxaa maskaxdooda ku dhalata dareen ah in ay kalsooni u qaadaan kooxda markaas joogta, oo laga yaabo in ayba tacadiyo, xorriyad la'aan iyo cadaadis joogto ah kala kulmayaan. Dadka sameeya falanqaynta siyaasadda ayaa isticmaalka Stockholm Syndrome ee siyaasiga ah tusaale uga dhiga sida dalalka soo koraya ay aaminaad iyo muxibo ugu hayaan dalalkii gumaystay, oo weliba laga yaabo in dhibaatooyinka maanta ka taagan dalkooda ay iyagu sababeen, haddana ay aaminsan yihiin in ay yihiin kuwa ay saaxiibka gaarka ah la yihiin, siyaasadaha arrimaha dibaddana ku garab taagan. Si guudna marxaladda Stockholm Syndrome waa mid ka jiri karta meel walba oo aan ku koobnayn shakhsi oo keli ah, balse saamayn karta dad iyo dalba. Cilmi baaris uu sameeyey nin lagu magacaabo Jose Saramago sannadkii 2004-tii oo uu 2010-kii ku qaatay abaalmarinta Nobalka ayuu ku soo bandhigay sida hay-adaha gargaarka, dowladaha iyo hay-adaha dhaqaalaha caalamiga ah sida Bangiga Adduunka iyo IMF dunida saddexaad ay ugu sameeyaan Stockholm Syndrome. Wuxuu tusaale u soo qaatay sida dalal badan ay dhibanayaal ugu noqdeen deymaha ay ka qaateen IMF iyo Bangiga Adduunka oo si qarsoodi ah markii horeba u ahaa dabin loo dhigay, haddana ugu dambayn isla dalalkan ayuu sheegay inay micin bidaan isla hay-adahaasi si ay ugu sameeyaan sharciyo ay deymaha iskaga bixin karaan. Dalalkan ayuu ku tilmaamay dhibanayaal kalsooni ku qaba kuwii xargaha ku xirxiray. Si fududna dalkeenna waxaad ku arki kartaa marka ay dhacaan abaaro, dadka oo u qayla diranaya hay-adaha gargaarka oo ah isla kuwa curyaaminaya wax soo saarka beeraha ee dalka.